Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha dugsi cusub ay dowladda hoose degmada Oodweyne ka hirgelisay deegaanka Balle Muuse ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaas oo ka mid ah mashaariicaha ay dowladda hoose ka hirgelisay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana madasha xadhigga jarka oo ka qabsoontay gudaha dhismaha dugsigan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, xildhibaano iyo waxgaradka deegaanka Balle Muuse. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey dhismaha dugsigan agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose degmada Oodweyne Mustafa Faarax Cawil iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiqani Caagane.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Balle Muuse oo ay dowladda hoose ka xalay ka jarayso iskuulkii ay ka hirgelisay mashaariicdii 2022 2023. Iskuulkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku, islamarkaana ka yimi baahi dhinaca bulshada ah, markiibana ay dowladda hoose ka jawaabtay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu nagu sugay innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaynu maantana xaliga ka jarno. Waana iskuul u dhammaystiran yahay dhinaca kuraastoo kalena ay yaallaan. Waana magaalo marka laga hadlayo dhinaca deegaanka oo kale baahi weyn u qabtay dhinaca waxbarashada, maadaama dad badan ay degan yihiin, carruur badan ay joogto, muhiimna ay tahay in la gaarsiiyo adeega waxbarashada carruurtaas.
Waxaynu ku sugannahay mashruucan oo dowladda hoose hirgelisay oo ah iskuul waxbarasho, isla markaana baahi ka timi bulshada ah oo dowladda hoosena sidii la rabay uga jawaabtay. Waxaa intaa dheer inaan iskuulka dhismihiisa qudhaanay dowladda hoose ka koobnayna qalabayntiisiina la raaciyey. Sidoo kale waxaan halkan aad uga mahad celinayaa bulshada magaaladani oo halkan ka ballan qaaday macallimiintii qayb ka mid ah in iyagu gunnadooda ay bixin doonaan, oo waxyaabaha la isdheeriyey ee horumarka iyo mashaariicaha lagu kala jiito. Waxaa halkan ka muuqatay in iskuulka baahidiisii kale ay ka hadlayeen. Baahiyahaasi waxay ku xidhan yihiin ardayda tiradeeda. Iskuulkaasi maanta hadduu noqdo iskuul tayaloo shaqeeya, arday badan baa halkan ka muuqata, Ilaahay mahadii, ubad badan baa halkan ka muuqda. Ubadka haddii iskuulka lagu xareeyo oo galaasyadaasi buuxsamaan, waxaa imanaysa inuu ofiska yimaado, inuu feedhinka yimaado, adeegyada kale oo dhami waxay daba socdaan siduu iskuulkaasi u shaqeeyo. Marka waxaan rajaynayaa bulshada inay iskuulkaas uu mid shaqeeye noqdo. Waxaa jira goob badan oo mashaariic sanadkii hore aanu ka hirgelinay sidan oo kale, laakiin aan sidii lagu talagalay u shaqayn, waana ayaan daro. Bulshada un baanay ku kala xidhantahay siday u aragto aragtideeda dhanka horumarka iyo baahida waxbarashada. Marka waxaan rajaynayaa inuu iskuulkani noqon doono iskuul shaqeeya, bulshaduna ay si wacan uga qayb qaadan doonto.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey dhismahan ay dowladda hoose ka hirgelisay deegaanka Balle Muuse qaar ka mid ah waxgaradka iyo maamulka deegaanadaas, kuwaasoo tilmaamay baahida weyn ay u qabeen dugsigan.
Haddii aan ka warramo baahida ay u qabtay degmadani waxbarasho ama iskuulka, waxaa la odhan karaa dadkaa ma garanaysaa ila filka ama wixii wax iga yar oo wax qoraaba inaan ma garanaysa qof meel ka yimi mooye ama magaalo wax ku soo bartay mooye inaanu jirin. Imaka insha Allah maanta marka xadhigga laga jaro waxaanu rajaynaynaa inay noo furaato, dadna uu ka soo baxo, dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Ilaahay mahadii ma garanaysaa kasako waxaa mahad iskale maayarka, isuduwaha waxbarashada iyo tacliinta, ma garanaysaa xildhibaanada iyaguna ma garanaysaa la dadaalayay. Dhammaan waxa ay naga mudan yihiin ammaan iyo mahadnaq.
Waanu ku aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana loo dhagax dhigay, waana loo sameeyey.
Baahidii waxbarashada aan u qabnay ugu horreyn doono bilowgeeda tii lagaga bixi lahaa aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilaahay baana mahad leh oo noo suuro geliyey. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa gobolka, ma garanaysaa, ay nooga timi waxqabadkaas uu nooga yimina, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maxamed Nuur Jiciir iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada deegaanka Balle Muuse kula dardaarmay inay ilaashadaan dugsigan loo hirgeliyey, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ubadkooda keenaan goobtan waxbarasho.
Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, reer Balle Muusow, inaa ilaalisaan iskuulka oo aanu hadhowto noqonin iskuul marka la yimaado aan la ilaalinin ardaydiisii iyo macallimiintiisii oo lagu munaafacado.
Oo ha dhowto kormeerkaa idinku yimaadaa, war fiicanna waa kii keeno.
Ilaahay mid barakaysan horta idinka dhigo, kuna dadaala. Dhulka iskuullada waa laga dhisaa, qaar bay fiidmeertu gashaa oo qaar bay dee waxaa ku yidhi xoolu galaan. Dayactirta oo iskuul lagu munaafacada ka dhigta. Cashuurtii dadka laga ururiyey baana laydinka dhisay. Wax JPLG iyo wax ku mashaariic kale ma hayna, cashuurta dadweynaha uu bixiyo ayuu ka dhisay.
Waxaan mar labaad ku boorinayaa iyo mar saddexaad oo aan ku adkayn lahaa dadka deegaanka, iyadoo ay ka muuqato inay jiro baahi waxbarasho iyo inay waxbarashada jecel yihiin oo deegaano badan ay kaga duwan yihiin, inay yihiin dee dad garanaya baahidii waxbarashada iyo faa'iidadii lahayd, iyagoo dadkii aanay aqoontii ku badnayn, inay carruurtaasoo dhan iskuulka la keeno, iskuulka iyo malcaamadaha la isku xidho. Tirada ardaydu markay inoo badato, wax kasta oo ku xidhan wasaaradda waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahay meelo kaleba waa la helayaa. Shuruudda keliya wixii lagu helayaana waa tirada ardayda. Xagga iyaga waa dadaalayna, wax kastoo wasaaradda waxbarashada ku xidhan diyaar baanu nahay, waana naga helaysaan. Ka warhaynteeda iyo kormeerkeeda, tirada ardaydu sidii ay u yimaadaan iyo iskuulkaasi siduu u shaqeeyaana ku xidhnaanaysaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo iskuul ay arday badan yeesha, annagana waxyaabaha badan ee baahiyaadka ee deegaanku naga codsaday inaan annaguna ka jawaabno markaa oo aanu xal u helno.
Waxaa weeye maalin farxad leh, waayo waxaynu joognaa ama aynu xadhigga ka jaraynaa iskuul carruurtii u baahnayd ee baahidooda loo dhisay ay ag tubantay oo laga celinayo sidii ay u geli lahaayeen ay doonayaan. Waa Ilaahay mahadii hadduu maanta dhammaystiran yahay, iyadoo 2022kii ama se 21kiiba codsigiisu yimi oo baahidaasoo ay cabashadeedu noo timi, maantana xadhigga laga jarayo. Waa Ilaahay mahadii oo isaga iyo qalabkiisiiba u dhammaystiran yihiin, kuraasidii iyo miisaantiina ay u yaalaan iyagoo cusub, labadii xafiis, labadii qolna u dhammaystiran yihiin. Waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanu leenahay reer Balli Muuse, maalintii cabashadaas noo timi ama aysna soo gaadhay cabashada waxbarashada u baahan yahay deegaanku, waxaa la socotay warqad. Warqaddaas waxay ka tarjumaysay haddii naloo dhiso iskuulka, waxaanu dabooleynaa amaanu baahida amaanu wax ka qayb qaadanaynaa inaanu macallimiinta iyada intay wasaaradda waxbarashadu u helayso gunno annagu sii gunayno oonu sii fanagarayno. Maantana waxaan leeyahay meeshay ka bixin, iyadoo aan laydinku ilaabin, aan laydinku hadlaynaynin, haddana macallimiinta inaad idinku sii fanagaraysaan oo gunnaysaan.
Koley maanta waxaan markhaati ka ahay mashruuca iskuulka Balli Muuse ay dhistay dowladda hoose ee Oodweyne inay maanta ku wareejinayaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in loo sameeyo ardayda yaryare halkaa fadhida meel ay wax ku bartaan, waayo bulshadu gebigeedu waa laba qayboodoo: marka koowaad qofku inuu waxbarasho helo iyo inuu caafimaad helo, labada ugu muhiimsan weeyaan. Deegaankeennina waa deegaan ballaadhan buu noqdoo labadiiba aan laga haqabtiraynin, laakiin kolba wixii ay awooddu tahay uun in la qabtaabaa muhiima. Sidaa reer Balli Muuse halkan ka ballan qaadeen ay yidhaahdeen annagaa macallimiinta gunaynaynaa inta dee dowladdu idinku imanaysa ama wasaaraddu ay la wareegayso, inay iskuulkii aanu xidhmina, fiidmeertuna aanay gelinee uu sii shaqeeyo, iskuul shaqeeya uu noqdo, oo markaasuu dee feedhina la samayn karaa, qolol kalena lagu kordhin karaa. Laakiin haddii labadii horeba xidhmaan, waxay noqonaysaa dee mid dhiba. Marka waxaa ku dadaashaan uun reer Balli Muuse ahaan inaan iskuulkaasi xidhmin.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.